Telefishinka caalamiga ah ee Gobanimo TV, aqoon-yahanada halkan igula sugan dhammaantoona waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuxurka ujeeddada halkan maanta aanu isugu nimid ee shirkan jaraa'id aanu kaga hadlaynaa dhammaanteed si wanaagsan baa loo faahfaahiyey. Xaaladda dalka maanta ka jirtana dhammaanteen waynu wada ognahay oo wax naga qarsoon ma jiro. Anigu waxaan halkan tale ugu soo jeedin lahaa, dalka xaaladda uu ku jiro aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana la marayaa xaalad qirinqiira oo dalka dhaqaalihiisii oo dhan waa dumay. Dadkiina waxa weeyaan noloshoodii ayaa aad u adkaatay oo la tacaalayaan. Saynu arkaynana ee warbaahinta maalmahan aynu ka arkaynana, madaxweynihii waxaynu arkaynay faras fuushan oo waxa weeyaan damaashaadaya oo jooga dee waddan barwaaqa sooran oo aad mooddo waddamadii Khaliijka Ilaahay hantida u dhiibay yaa nin joogaan u malaynayay, laakiinse hoos mu eegin dalka uu joogo iyo dhibaatooyinka taagan iyo baahiyaha taagan iyo cabaadka socda. Madaxweynuhuna siaad og tahay mar kasta wuxuu ku raaxaystaa dadka danyartee maalin walba ka qaylaya telefishinada ee baahida sheeganaya. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam wakiina lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kastaba waxaa la weydiinayaa wixii mas-uul looga dhigay. Madaxweynaha shacabka Somaliland Buuhoodle ku baktiyaysa iyo Tallow iyo Cadde ku baktiyaysaba Ilaahay waa weydiinaya, qiyaamahana wuu soo taagayaa. Xukuumaddiisaasina waa xukuumaddii intii aynu Somaliland ku noolnayd ina soo martay tii ugu fadhiidsanayd. Waa xukuumad aad fadhiid u ah oo waxqabadkeegu liito, waayo waxaa tusaale inoogu filan golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaa lay sheegay in wasiirada dhan ee Somaliland maanta jooga nin keliya oo 1 milyan oo bajada saxiixi karaa kuma jiro. $5,000 baa loo sii daayaa baa laygu yidhi. $5,000 ayaan xogta ku haynaa in nimankaasi. Marka waa niman aan iyaga laftoodu madaxweynaha waxba u kordhin karin, laakiinse meelaha ka ammaanaya. Waxaase qurux badan inay madaxweynaha runta u sheegaan. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi naga tegi maayey, wuxuu inagaga tegaya inay dadku ducaystaan oo ay Ilaahay ugu noqdaan oo ay dadku Ilaahay weydiistaan inuu Ilaahay nin dhaama beddel khayr qaba uu keeno. Kaasina anigu waxaan aaminsanahay musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu hogaamiyaha maanta ummaddan isu keeni karaya uu yahay. Gobolkan Awdal waynu ognahay oo xaaladiisu aad bay u adag tahay. Malaayiin dollar baa laga baabiyey dadkii masaakiinta ahaa markii la arkay degmadii Boorama oo koraysa oo fidaysa oo runtii horumar weyn oo laxaadle samaynaysa ayaa la yidhi si loo curyaamiyo hantidii dadkani xaggay gashay. Waxaana la ogaaday in dadkani ay bangiyo kale aanay lahayna, bangiyadooda ay noqdeen dhul. Deetana waxaa loo fikiray in hantidoodii ummaddan la baabiyo. Xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa inuu dadka dayacan ee masaakiinta xoolahoogii la baabiiyey, marka uu dalka taladiisa ku guulaysto, inuu ummaddaa jiheeyo oo uu waxoogu soo celiyo. Shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay, war nin xisbigaa Waddani ummadda codkoogaa siiso, hantidiidii ka maqnaynay isagaad ka helaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaanu leenahay doorasho ummadda u qabo, taasunbaa dalka ku kala badbaadayaa.